Wafdiga madaxweynaha ee aan ka mid ahay, wafdigii golaha wasiirada iyo madaxda qaranka ee naga soo horreeyey, madaxda gobolka, madaxda xisbiga, madaxda degmada iyo ummaddan faraha badan ee reer Ceelafweyn ee soo baxday ee Sheekh iyo Shariifba leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa isku kay haystay intaan meesha fadhiyey laba shucuuroodoo shucuurtii aan 10 casho soo socday imaka ee gobol walba farxadda iyo reerraynta sidiinan oo kale isu soo baxayeen ee aniguna farxadda iyo reerraynta aan ugu jawaabayey, iyo anoo yaro fakiray intaan halkaa fadhiyey Ceelafweyn ka fakirayoo aan idhi: "Talow, shucuurtaada dhabta ah miyaad sheegtaa mise mujaamala tidhaha?" Mujaamaladii wayla wacnaan weyde. Shucuurtaydoo dhaba inaan sheego ayaan damcay. Marka reer Ceelafweyn la yahay, in allayaala intii dalkaannu soo marray, Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar, Qorlugud ilaa iyo Gar Adagtan halkan, dareen aan igu jirin intaa ayaa imaka ay galay markaan halkan soo galay. Dareenkaasu wuxuu ahaa arrintaa laga warramay ee muddada dheer socotay ee aan shisheeye ku soo duulin magaalada Ceelafweyn, ee horumarkeedii dib u dhigtay, ee dadnimadeedii dib u dhigtay, ee deegaanka ay ka tirsan tahay nabarka ku ah, ee Garadag nabarka ku ah, ee Ceerigaabo nabarka ku ah, ee Somaliland oo dhan nabarka ku ah, ee dami weyday bay shucuurtaydu leedahay sheeg oo mujaamalo ha ka gelin. Shucuurtaa iyada ah, hawshaa intii aannu ka geysannay intaan xukuumaddan Madaxweyne Muuse Biixi ka madaxda yahay ku jiray, min maalintii lay magacaabay anoo 5 bilood magacaaban ilaa maanta hawshaas way ku jirtay. Halkan waxaan imi iyadoo lay qalay oo dhabarka layga qalay oo bire igu jiraan oo bil qudhaan qallaa. Muddo dheerna waan joogay oo waan u dib jiray. Bishan Ogos 2020-kii baannu galab halkan ka carrownay, annagoo wafdi ballaadhana oo muddo dheer fadhinay. Galabtaa waxaan islahaa waan faraxsanaayoo wixii meesha yaallay waa dhammayseen. Rag fara badan oo cuqaal iyo waxgarada na way isku barannay, rag xunna way isku barannay oo raggii colaadda waday ah. Anigoo isle waxba maanta ma hadhin ee way arrintii dhammaatay, waxaanan ku daalayn inaanay waxba dhammaan ee wax badan oo kaloo ka xumi dhaceen intii ka dambaysay. Waxaan aad ula yaabanahay ninkaan hortiisa eegin ee hareertiisa eega ama hoostiisa eega, dee had waa baryey ma garto. Dhibaatooyinku way ka wada dhacaan gobol walba iyo degmo walba. Intii halkan dhibaatadu ka socotay ee xidhiidhsanayd, gobollo badan oo dalka ah bay wax ka dhaceen. Si kastaba ha ahaadeen, dadka deriska iyo dadka wada dhashay bay ka dhex dhaceen. Intaaba waa la dhammeeyey, waana laga heshiiyey. Intaaba waxa lagu heshiiyey waa rabitaanka iyo maalinkan maanta caqliga iyo damiirka dadka wax ka dhex dhaceen. Cidina cid nabad kuma khasbi karto, cidina cid colaad kuma khasbi karto. Waxaan hubaa gurmad tolliimo iyo gurmad qaran iyo gurmad qabiil mid walba in laydiin soo galay, intaasuna ay ka fuli weyday intiina Ilaahay isbaday ee halkan ku dhaqmayd. Waxaan hubaa waxaan aabbayaashiin ku dhaqmi jirin oo awayaashiin idinka tegin inaa abuurteen ragga sabanka jooga haddaad tihiin. Waxaan hubaa gobolka Sanaagna inaad la hadheen, Somalilandna la hadheen, sababtoo ah waxay inoo dhaqan ahayd haddii laba nin oo wada dhashay wax ka dhexeeyaan oo ninba ninka kale qoriga u soo iibsaday oo wax labadoodaba ka shisheeyaa ku yimaadaan, rasaastaa iyo qoryaha ay isu iibsadeen inay ula jeestaan ka kale ka shisheeya ee labadoodaba dilaya ama xumaynaya ayaa la arki jiray. Idinka idinkamay suuro gelin ilaa maanta, ilaa maanta idinkamay suuro gelin. Waxaan leeyahay wax kaloo idhaahda anugu garan maayee, Ilaahay baa horta nabadda iyo ta'liif alquluub sameeya. Ilaahay qalbiyadiinna haysi soo jeediyo.
Ilaahay islaax iyo walaalnimo iyo maxabbadii idinka dhexayn jirtay ay isku dhasheen, ay ku dhaqnaydeen, Ilaahay ha idinku soo celiyo. Taasu waa marka niyaddiinna laga helo, waa markaa ku seexataan, waa markaa ku sabirtaan wixii idinkala gaadhay, waa marka nin waliba uu ilaawo walaalkii iyo adeerkii iyo seedigii iyo sodogii wixii kala gaadhay ee uu is yidhaahdo waxaan maanta xalay dhalay ka dhig, wixii daantaana daadku ha qaado, wixii daantaana dabayle ha qaado. Waa markuu yidhaahdo, waa markii wax nin ragii yeeli jiray aad ku fakirtaan. Meel u wada jeesta, qoryaha isku iibsateen meel u wada jeediya. War inan colaad kuma dhasha ee wuu ku dhintaaye, inta hadhee fiifanka ah ku guntada oo Ilaahay ka yaaba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Nuxurku wuxuu ahaa doorasho iyo difaac qaran. Doorasho iyo difaac qaran aan u jeesanno, aan dadnimadeenna iyo dalkeennaba dhisanno. Warwarku keligay maaha, nin kastoo wax xukuma ilaa heer madaxweyne waxaa habeenkii laga seexan laaya waa Ceel Afweyn. Nin kastoo caqli leh, nin kastoo damiir leh oo Somaliland u dhashay oo beelaha ka soo jeedaan weliba ah, waxaa haysta urugo iyo caloolxumo. Ilaahay ka yaaba oo nabad qaata, wanaag qaata, samra. Ha sugina mag, ha sugina aar, ha sugina xumaan. War nabad qaata, nabaddu qofkay ka dhalataaye. Taa waan ku raagayoo waanigii idiin sheegay ee raallina ahaada haddaan taraaray ama aan arrintaa ficilooday. Waxaanan leeyahay dhallinyarada iyo inta caafimaadka qabta, Ilaahay hortii, Ilaahay baa caloolihiinna oge. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta qiimaha le qaaliga aadna siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.